Ciyaaraya kooxda ciidanka qaranka Gaashaan iyo kooxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ciyaartan oo noqonaysa, daawadayaal, ee toddobaadkii labaad horyaalka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium. Toddobaadkii labaad ee koox walba waxay ciyaaraysaa kulankoodii labaad, xilli toddobaadkii hore uu bilaabmay horyaalka xidhiidhka kubadda cagta ee kooxda midabka casaanka ah waxaa, daawadayaal, ay ku cayaarayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Haatan ciyaartii waa bilaabantay. Garsoore Cabdicasiis Xasan Dheere ayaa, daawadayaal, ee garsooraha ciyaartan ee dhexdhexaadinaya Cawil Qorone, garsooraha labaad Cawil Hure. Khayre ciidanka qaranka, Khayre ee kooxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waa ciyaarayaan labada ciyaartoyba. Difaaca markan Cabdikariim Guji, gooladaha waa soo baxay Mustafa, waa ka difaacay cayaartoyga Mustafa Saleban. Isku dhiibasho, isku dhiibasho kooxda caafimaadka. Khadka dhexe waa soo baasay daafaca markan Siyaaro, goolada Cabdiqani Siyaaro waa qabtay markan. Cabdiqani Siyaaro goolka Gaashaan ee gool target buu badbaadiyey kooxdiisa markan oo ka dhalan lahaa, daawadayaal. Daafaca Mustafa Ume suuqa kala iibsiga toddobaadadii u dambeeyey waxa uu ku biiray kooxda Gaashaan. Caydaruus, Cabdikariim, golato, gool! Gucci Capitano, هو جوتشي leader، هو 63 وعالمي جوتشي قاشان جولاتو. آه يا جوتشي جوتشي جوتشي، آه يا كابتن، waa dhaliya cayaarta markana hal gool buu helay cayaarta. Ah yaa cayaarta socota, daawadayaal, hal gool baa looga horumaray daafaca Wasaaradda Caafimaadka. Gool haya Cali Maaxna waa ku baraarugaya laaga Cabdikariim Guji. Isku dhiibase baa la bilaabayaa haatan. Caafimaadka waa bilaabayaan ciidanka qaranka Gaashaan. Mustafa Umme Dool, cayaartoyga Dool, Guji control, Cabdikariim Guji, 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 Guji alkabitano, kubad hoose, golato, golato, gool! جولاتو خير عالمي، خير number 23، قاسان قاسان قاسان، waa dhaliyeen markana. Cali Maax waa ka dhalatay galabta. Alyowmu yowmaka Gaashaan. Waa dhaliya cayaartoyga number 73, 73. Khayre waa booqday shabaga caafimaadka. 2-0 bay maraysaa. Weyne daaficii Wasaaradda Caafimaadka, daaficii wasaaradda, lambarka tirada 30 ku calaamadsan Xamsi Asad ee kooxda caafimaadka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Xamsi Asad, Xamsi, Xamsi, golato, golato, gool! Xamsi Asad, Xamsi Asad, Xamsi number 30 waa dhaliyey markana. Cayaartoyga Wasaaradda Caafimaadka hal gool, Gaashaan 2. Ah sayidu free kick, sayidu laaga dheer marka waa dhaliyey, daawadayaal. Xamsi Asad, caafimaadka hal gool, Gaashaan 2. Ah yaa Hargeysa Stadium, 2-1 bay maraysaa. Cayaarta socota lama saadaalin karo. Qaybtii hore markan advantage fursad buu helay Khayre, waa soo farsamaystay, markana qalad baa loo qabtay Xamsi Asad. Markana kaarka huruda baa loo taagay. Oh ya ida asfarat axmarat, haddiiba ay hurudu timaada casaan baa xigaya. Hore baanu sheegay, markana red card buu qaatay Xamsi Asad Dugada. آه يا حكم، ماذا سيفعل يا حكم عبد العزيز حسن؟ Red card buu bixiyo, midigta baa shaqaynaysa. Gaashaan iyo Wasaaradda Caafimaadka qaybtii hore waxa ay ku kala nasanayaan natiijo 2-1. Horyaalka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, garoonka Hargeysa Stadium, Gaashaan 2, hal gool Wasaaradda Caafimaadka. Halka aad kala socotaanna waa Telefishinka Qaranka Somaliland.
Daawadayaal, qaybtii dambe ayaa la isku soo noqday. Bedel baa uu keenay tababaraha wasaaradda caafimaadka ee kooxda wasaaradda caafimaadka, Xasan Esaas ayaa la keenay. Daawadayaal, qaybtii dambe nambarka 10aad kooxda wasaaradda caafimaadka waxa ay daawadayaal ku cayaarayaan 10 cayaartooy. Qaybtii dambena waa socotaa haatan. Mustafe Ume, Mustafe Ume Khayre, golotola! Penalty! Markan laaga xortaa baa la laagayaa, goolkulaad bay laagayaan Gaashaan. Ma qaban doonaa, ma dhalin doonaa cayaartooyga laagaya? Kubadda cagta, daawadayaal, lama saadaalin karo. Hargeysa Stadium 2-1 baa la isla maraya. Cayaartooyga Xamse Shulaca, Shulaca, goloto, gool! Kooxdiisii hore waa ka dhaliyey markan Xamse Shulaca, kuma uu dabaaldegin oo football respect buu muujinayaa. Markana hal gool baa ka dhashay goolhaya Cali Maaxa. 3-1 bay maraysaa cayaarta. Gaashaan 3, wasaaradda caafimaadka hal gool. 24 markan cayaartooyga daafaca waa soo galay kooxda wasaaradda caafimaadka. Goolato, gool! Cayaartooyga Muuse waa dhaliyey haatan 19, 2-3 bay maraysaa cayaarta markan. 3-2 ayay cayaarta maraysaa daqiiqadii 89aad. Laba gool wasaaradda caafimaadka qaybtii dambe wakhtigii dheeriga ahaa. Intahaa xikaayaatu Cabdicasiis Xasan Dheere, intahaa xikaayatu Bukase, intahaa xikaayatu beyna derbi. Wasaaradda caafimaadka waa kooxda Gaashaan 3-2 bay ku dhammaatay haatan. Daawadayaal, halkaad kala socoteenna waa TV-ga qaranka. Kooxda Gaashaanna waxa ay gaadhay guushii u horreysay horyaalka.